Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoraynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaallada ku gala ee ku dhaawacno. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaa mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin.
Maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna, waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay oo ay ugu horrayso shidaalka.